Bahdilka iyo ceebta ku dhacday fanaankii Suldaan Seeraar ahaa wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee cunsuriyadda iyo nacaybka Soomaalida loo qabo ee noocaasa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowaantan magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka waxaa ka dhacday munaasabad markaasi lagu soo dhaweynayay fanaaniinta Afrikaanka ah oo asalkooda uu yahay Africa, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale ee markaasi East Africa ku yaala. Soomaaliya fanaaniintaasi waxaa ku matalayay fanaanka caanka ah Suldaan Seeraar. Laakiin arinta la yaab kale waxa ay tahay oo saacadihii u dambeeyey warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalidu ay hadal hayaan in fanaanka Suldaan Seeraar uu gebi ahaanba ku fashilmay bandhigii halkaasi uu kaga qaybgalayay. Sababtuna waxa ay tahay dadkii halkaasi joogaa waxay u badnaayeen madow ama Afrikaan, Soomaalidu aad bay u yareed. Markii tir ahaan la fiiriyana iskuma dhigmin xataa dadkii Afrikaanka halkaasi joogay ee wadamada kale kasoo jeeday iyo dadkii Soomaaliyeed oo iyagu qudhoodu markaas Afrikaan ah, laakiin tira ahaan marka la fiiriyo aad bay u yaraayeen Soomaalida. Markii la fiiriyo gobolka ama magaalooyinkaasi Minneapolis iyo Minnesota laisku yiraahda, Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxay garbihiisa usoo istaagi waayeen fanaankaasi Soomaaliyeed maadaama uu ku heesaayo suugaanta Soomaalida? Suldaan Seeraar waxyaabaha ku dhacay waxa ay tahay dhammaan markii uu halkaasi lasoo istaagay heesihii Soomaalida uu ugu talagalay ama uu horey u qaaday, uu Soomaalida xilligaas u qaadayay oo social mediahiisa kala duwan ku jiray, hal qof oo dadkii midooba halkaasi joogay attention waa uu siin waayay. Sababtoo ah dadku waxay ciyaarayaan ama ay celebration ay sameynayaan oo ay boodboodayaan suugaan markaas iyagu ay garanayaan. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed tani waxay u noqonaysaa cashar oo ah inay bartaan luuqadaha kala duwan oo Soomaaliga kaliya ah aysan ku ekaanin, oo ay hore u gudbaan oo ay noqdaan international. Tusaale, Ingilishka kale inay bartaan oo ay heese ku qaadaan. Qasama qofka inuu barto, laakiin haddii hees qoran loo dhiibo, Ingilish ku qoran, waa uu qaadi karaa. Way jiraan fanaaniin Soomaaliyeed oo heesa Ingiliishka ku dhex tuurta marmarka qaar iyo Soomaaliga isku qaada. Isma Ib ayaa ka mid ah. Isma Ib markuu heesaayo, inuu Soomaali ku heesaayo iyo inuu ku heesaayo luuqad kale ma kala fahmi kartid. Marka waxaad arkaysaa ajaanib badan oo iska soo duubaysa heesihiisa, Afrikaan ha noqdaan, cadaan ha noqdaan, Carab ha noqdaan. Markaad joogto baraha bulshada, si gaar aala TikTok, waxaad arkaysaa Isma Ib heesa badan uu leeyahay inaysan soo dulsaarin. Fanaaniin kalena way jiraan oo luuqada Ingilishka ku heesa iyo Soomaaliga isku dhex Qasa. Marka fanaanka qofka Soomaaliga ah haddii uu rabo mar inuu international noqdo, uu banaankaas aado, dad wax la qaybsado, ma ahan inuu isku soo koobo keliya luuqada Soomaaliga. Waa inuu heesihiisa Carabta ku dhex dari karo, sababta hadda heesuhu waa English iyo Carabi u badan yihiin. Carabtuna fanaaniinay leeyihiin oo way heysaan, Englishkana cadaan iyo madowba waa ay ku heysaan. East Africa oo dhan hadda fiiri, fanaaniintooda English ayay ku heysaan, qaarkood Swahili ayay ku heysaan. Qofkan soo Swahili ku heysaya oo guud ahaan luuqadii laisku wada yaqaana, haddana Englishka number two ay u tahay markasta uu ku heysaya. Marka anyway, saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa sida saacadii u dambeeyey falanqeynta arrimahaasi loo falanqeynayay iyo dadkii oo lasoo duubayo oo iska taagtaagan oo boring ah oo heesaha uu qaadaya fanaanka uusan ku soconin. Markii loo yeeray Suldaan oo Suldaan Seeraar kusoo dhow stageka, alle waa loo sacbina, heesihiisii oo playbacka loo daaraa, hal hees oo qof fahmi kara meesha kama qaadayo. Aniga Soomaaliga markaa dhegeysanayo waa fahmaa, laakiin dadkii uu markaasi u qaadayay hal xabo heesahaasi markaasi kama fahmayo. Marka daawade, maxay bal kula tahay fikirkaaga? Waxaad noogu reebtaan qaybta faalada. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee la xiriira sheekadaasi iyo sida markaasi dadku ay u hadalhayaan saacadihii u dambeeyey. Please, muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad channelkeena ku cusubta, waxaan kula subscribe noo saar, gambaleelka furo saad marboosho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada u share gareey, iyaguna si ay markaasi u daawadaan oo fikirkooda halkaasi uga dhiibtaan.
Bahdilka iyo ceebta ku dhacday fanaankii Suldaan Seeraar ahaa wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee cunsuriyadda iyo nacaybka Soomaalida loo qabo ee noocaasa. Fanaankii Suldaan Seeraar ahaa ayaa marka dhex taagan dhiiqadii adduunka. Suldaan Seeraar ayaa saad la wada socotaanba dalka Maraykanka ayuu joogaa. Waxaa looga yeedhay xalfad ka dhacday Minneapolis. Minneapolis anu hore waxaa u maqlayba Soomaalidu inay ka buuxdeen. Xalfad dad Afrikaan oo dhan ay joogaan, laakiin Soomaaliya ayna joogin ayaa loogu yeedhay. Fanaanku haddaba ileen international ma aha oo dadkani ma garanayaan heesaha uu qaadaye, yarta raadiya buu meeshii la soo istaagay. Dadka wejigooda iyo karaahada ka muuqata iyo sida loo fiirinayo fanaanka iyo siday caajiska iyo hahaamsiga idinma sii sheegaya, ila daawada inta yar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muraayada madmadow intay xidheen baa gafuur saasaa la wada leeyahay. Dadkii waxay u wada fiirinayaan, waan ku lulmoonay, ninka naga hor dhaqaajiya bay taagan yihiin. Suldaanow, Suldaanow, waad ina ceebaysay. Suldaanow, waad ina ceebaysay. Khaladkoo dhan laakiin adiga maaha, kuwa kuugu yeedhay meesha ayaa khaladka iskale. Laakiin marka aad fanaan tahay waa inaad qiimahaaga garataha oo stage kasta aada soo istaagin. Suldaan, eg in dadkii aad u heesaysay ay si weji noocan oo kale, weji maxbuusnimo noocan oo kale ay kugu fiiriyaan, waxaad dareemaysaa adiga laftirkaagu xaalad xun. Waa cunsuriyad caadi ah oo fanaanka lagula kacay. Fanaanku lacag ma dilay? Haa, taas iyadu muran male. Lacagtii adduunka weliba waa uu dilay oo xalfad noocan oo kale ah oo culture ah oo multiculti ah oo loogu yeedhay fanaanka, lacagtii adduunka wuu dilaya. Laakiin fanaanka waxaa ka hoos baxday African Woman, heestii uu la qaadayay Wizkid mu ahaa, kuwa African Woman uu qaadayay, mid uu waa dhaweyd qaaday oo heesihiisii ugu dambeeyay ahayd oo mid kaloo Afrikaana uu la qaadayay. Heese noocaas oo kale ah buu haystaa, kuwaas inuu qaada bay ahayd. Maxay ka garanayaan Guinea Bissau iyo Guinea Conakry dadka hadda ka yimiday? Yarta raadiya iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Fanaanka ta kaleeta, anigu waxaan maqli jira dadka Soomaalida ah Afrikaanta kale way necab yihiin, laakiin tani waxay kuu muujinaysaa nacayb fara badan inuu dadkan ku jiro. Waayo, fanaanku heesta waa uu qaaday, annaguba heesaha Afrikaanta kale waad ku niikisaana, waad aragteen Soomaaliya. Diamond Platnumz, wiilkeenan la yidhahdo Ojalio, waxa uu samaynaya waad aragteen. Ma Soomaali baa kaasi? Waa maya, soo maa? Inay iskaga jaasaan oo mooraalka ay fanaanka u dhisaan way awoodeen, laakiin waxay door bideen inay fanaanka mooraalka kaga ciyaaraan. Tani laakiin mid la isaga haraya maaha. Bahdilkan iyo baabi'intan iyo burburintan iyo cunsuriyadan iyo qacdan fanaanka laga yeersiiyey wax marnaba la iskaga dambaynayo ama laga aamusi karayo ama la fiirsan karayo midna maaha ee waa inaad revenge samaysaan, Soomaalida Minneapolis joogo.
Suldaan Seeraar waa tegey. Heer wuxuu marayaa Davido iyo fanaaniinta waaweyneed internationalka ah stageka wala koraya, micnaha keligiisa stageka saaran. Xitaa fiiri, cadaanaa daawanayo, Afrikaan badanaa daawanayso. Dad qaara waxay leeyihiin, mataqaanaa, maxaa waaye dadkan af Soomaaliya ma fahmaan? No, war caalamka waxaa lama xiiseeya, beatkaa la qiimeeyaa, beatka. Haddaadan fahmayn xitaa ninkan wuxuu sheegaya beatkaa ku raaxaysanaya. Nanana Soomaaliya nananananananana. Already way og yihiin inuu wax ammaanayo ninkan, way la socdaan. Haddaysan xitaa fahmin wuxuu sheegaya ninkan, way og yihiin. DJ-ga wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, "Welcome to stage, one of the best artist in East Africa" uu taagan yahay meelaha. Ma fahmaysin adi? Lacala haddii la wareysta xitaa, fiiri, lacala haddii la wareysta xitaa dadkan, mataqaanaa, dhaho, mataqaanaa, fanaaniinta Soomaalida yaa ka taqaaniin? Hadhow waxay dhahaan Suldaan Seeraana naqaanaa. Halka, mataqaanaa, fanaaniinta Soomaalida qaarashoodii ee, mataqaanaa, meel aan munaasab ahayn ay ka heesaan Nairobi markay imaadaan, meelo qaar ay tagaan waa garanaysiin. Fanaaniinta Soomaalida kuwo badanoo hadda aa baboonisiin, meelo qaar ay tagaan waa ogtihiin. Meel xitaa adiga xitaa wejiga aadan gelinayn, brother, qiimahaaga ku dhimanaya, brother. Meeshan stage laga heesooya, stage, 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 brother.